أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا، فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا، فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك، وما فعلته عن أمري، ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 79aad oo Suuratulkahfi ka mid ah. Waxaynu ku soo dhex jirnay qisadii cajiibka aheeday Nebiyullaahi Muusa kaliimullaahi iyo maaragtay Khadir oo maaragtay aqwaashii ku jirta aynu soo marnay inuu nabi ahay iyo inuu weli ahay ee culummadu isku khilaafeen, ee wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kala bedelay cilmigii cilmul daahirka ahay oo Nebiyullaahi Muuse uu haystay iyo cilmu baadinkii Khadir, arrimahaasu say isaga hor imaahayeen ayaanu maaragtay kusoo jirnay. Waxaan markaasi aanu kusoo jirnay markii ugu dambaysay oo derbigii qoladii martiqaadi weysay magaaladoodii kusoo dhacayo uu istaajiyey Khadir. Nebi Muusena uu dhahay: waxaa fiicnaada inaad dadkan ujra nooga qaado maadaama ayna martiqaadi waayeen annagoo dhibaataysan. Khadir waatau ku dhahay markaasi: wakhtigaan isfaariqoyna ayaa la gaara, anya adiga horay baanu u ballannay, hase yeeshee waxaan kuu sheegaya intaanan kala tegin wixii markaasi waxaa weeye ta'wiilkooda aad awoodi weysid inaad ku sabarto. Marka taas ayaa marka waxaa weeye hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramayaa. Marka arrintaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramayaa. Marka waxaa weeye arrintaas ayaanu qaadanaynaa in sha Allahu tacaala. Wixii markaasi Nebiyullaahi Muuse ta'wiilkooda markaas uusan fahmaynin oo hadda la siinaayo ayaa markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Khadirna marka arrintaas wixii ay ahayday ayuu markaasu u sheegayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxau dhahay Khadir: ama asafiinatu, macnaha waxa weeye waxaa laga gudagelayaa fii wafaa'i maa wacda alkhadiru bihi Muusa calaa sabiili lafi wa nashri lmuratab. Wixii markaasi uu u yaboohay inuu markaasi uu u sheegaayo oo markaasi uu baraayo, asagoo isku soo duuduubayo si tartiibana u sheegaayo ayuu markaasu hadda u oofinayaa. Sidaan ayuuna markaas uu leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhahay: ama safiinatu, doonti oon markaasi dilaacinayey, fa kaanad waxay u ahaatay doontaas limasaakiina, masaakiin, masaakiintaasoo yacmaluuna ka shaqaysta, filbaxri, badda ka shaqaysta. Fa aradtu waxaan doonow dhahay Khadir an aciibahaa, inaan ceebeeyo oon maciib ka dhigo. Wa kaana waxaana ahaadow dhahay waraa'ahum, hortooda, masaakiintaas doonta ay leeyihiin horteeda waxaa ahay melikun, boqor ayaa ahay kaafira oo ya'khudu qaadanaya kulla safiinatin, doon la arka kulligeeda oo saalixaa, qasban, xoog ku qaadanaya. Xikmadii markaasi doontaasoo u dilaaciyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kashfiyey asaga wixii markaasi baatin ah oo markaasi qarsoon ayaa cilmigiisuba ahayba inuu waxaas uu ogaado ayaa cilmiga markaasi Khadir uu ahay. Marka cilladii markaasi doontaasoo u dilaaciye maslaxadii ku jirtay ayuu markaasuu Nabiyullaahi Muusa u sheegayaa. Waxau dhahay marka: ama safiinatu, doonti, fa kaana doontaas waxay u ahaatay limasaakiina, masaakiin. Masaakiintan waxaa la sheegay tobanay ahaayeen, Ilaaha ku cilmi leh, walaalay ahaayeen, aabbahooday ka dhaxleenaa layidhi. Haddana masaakiin ayagoo ah ayaa haddana dhibaatooyin kale ayay qabeen, oo shan ayaga ka mida waxay ahaayeen dad boosahay ahaayeen oo zamana ay ku dhacdayo wax jiisa iyo wax maaragtay indhoola iyo wax uun isku dardarsana. Shanna badday ka shaqayhayso, shanna way.
Caafimaad qabeen, shanna waxaa weeye waxbaba shaqaaba kama ogeyn. Culamada qaar waxay dhaheen maya, mid walba waxaa weeye cudur gooniha hayo, midka kale aan haynin. Kuwa xataa cumaasha ah, mid waxau qabay juudaamay dheh, mid waxa weeye ilow ka dhacsanaay, mid jiisow ahay, mid waxaa waaye aadarow qaba, sheelo ayuu qabay. Midka shanaad isagana waxaa weeye nin jira oo kulaylisa oo aan go'aynow qabaa layidhi, zaminkoo dhan iska haysta, ninka ugu yarowna ahay. Kuwa waxaa weeye shaqada aan awoodinne, mid waxau ahay indhoolow ahay, mid dhegoolow ahay, mid akhras aan carabkiisu hadli karinow ahay, mid fadhiidow ahay, mid majnuunow ahay, waa waalnaay. Badda markaasi ay ka shaqaysan jireen waxay u dhexaysay Faris ilaa maaragtay badda Ruum ay aheeday, baddaasay ka shaqaysan jireen ayagoo sidoodaas ah. Oo shantaas hadda waxaa weeye waa iska guri joogta, kuwa kale iyagoo saas u jiran ayay haddana shaqaysanayeen. Masaakiintaasaa marka doonta ku shaqaysanaysay oo waxa weeye markaasi nacfi ka helaysay. Marka arrinta markaasi doontaas u ceebeeyey ayuu markaasu maaragtay ahow doonaya inuu u sheego, maxaa yeele wuxuu hadday maciib yihiin cid kasta, xataa dadka waxa dhacaaya amase waxa qaataahu, shaygan hadduu maciib yaha waa iska dhigaya, waxau rabaa wax fiican uu doonayaa. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi Khadir: ama safiinatu, doonta ayuu dhahay, fa kaanad waxay u ahaatoo iska lahay limasaakiina, masaakiin, masaakiintaasoo yacmaluuna camal falaaya ama ka shaqaysanaya filbaxri, badda. Ama culammada qaar waxay yidhaha ayagu ka shaqaysamayn, laakiin waxaa weeye waa u ijaareeday oo dadaa ku shaqaysanaya, iyaguna ushraday ka qaadanayn, masaakiin wax tari karaba ma ahayn. Waxau dhahay markaasi: fa aradtu, waxaan doonow dhahay, an aciibahaa, inaan ceebeeyo, marka inaan ceeb u yeelo. Maxaa yeele meligu markuu arka ninka boqorka ahoo shaydaanka ahu oo doonta meeshay sii maraysa jooga inay ceebaysantaha, way iska dhaafaya. Haddii meeshaas marka boqorkaasi ay ka gudubtane, doontooda way iska hagaagsanayaan, markaasay ku intifaacayaan. Meexi markaa ree alwaaxi ka go'ay alwaaxii iska sii kabanayaan. Laakiin haddii doontii oo fiican meesha marta wixii oo dhan uu ka qaato, maskiin iyo midna ma yaqaanin ninkan faajirka ahuye, dhibaatay ku tahayow dhahay. Wa kaana waxaa ahaadow dhahay markaasi waraa'ahum, hortooda, ama waraa'ahumta labada laba waa lagu fasiraa, gadaashooda markay soo laabtaan weeye, melikun, boqor ayaa ahay. Melig oo waxaa la yidhi markaasi kaafir how ayaa la yidhi. Ee hadda qof melig, qof muslim ahoo wanaagsan xoolo islaameed qaadan maayo. Waxaa la dhihi jiray boqorkaas Meliku Qasaanow ah ayaa la yidhi, oo nin la dhihi jiray Jaysuur oo markaasi dhulkaas Qasaanada joogay ayuu ahay oo boqor ka ahay. Hadda waxaad ogaahaysaa marka dadka waxa dhacaaya oo maaragtay saasa inaysan dad khayr le aysan ahaynin. Maxaa yeele hadda ninkaanu nin diin laawaya ayuu ahay oo kaafira ayuu ahay. Waxaa markaasi dembi gelayoo dhanba waxaan diin lahayn weeye. Dadka jidadka taaganoo dadka dhacayo, isbaarada iyo balaayada u taallo, diinlaawayaal weeye. Ya'khudu, qaadanaya, kulla safiinatin, doon la arka kulligeedoo saalixa ah, qasban, qasab ku qaadanaya, xoogu ku qaadanaya. Taas waa midaasow dhahay ee horta saas u ogow. Markaan aniga doonta alwaaxda ka bixinaayey waxaasaan maaragtay ahaa cilmigeeda Ilaahay isiiyoon ogaay ayuu dhahay. Midda labaad waxau dhahay: wa ama alghulaamu, wiilkiiou dhahay aan dilaayey, fa kaana waxay ahaayeen abawaahu, labadiisa aabbo, hooyadiisii aabbihiisoo ka wadaa, mu'minayni, laba mu'miniin ay ahaayeen. Fakhashiinaa, waxaan ka cabsannow dhahay marka, an yurhiqahumaa, inuu ku xambaaro, duqyaanan, xadgudub, iyo wa kufran, gaalnimo ou ku xambaaro oo waalidka markaasi uu fasahaadiyo. Fa aradnaa, waxaan doonow dhahay marka, an yubdilahumaa ama an yubadilahumaa, inuu u bedelo, rabbuhumaa, rabbigoodu, khayran, wax ka khayr badan, minhu, ghulaamkaa, zakaatan, xagga dahirsanaanta ama silaaxiyada, wa aqraba, ugaga dhow, ruxman, xagga naxariista. Hawshaas iyadana saasaan u qabanaynow dhahayo. Meeshii markaasi labada waalid canugaanu ou fidnay lahay hadduu soo koro, waxa weeye in markaasi asaga markaasi la dilo ee waalidkii badbaado, sidaas ayaa markaasaanu rabnay. Owlaadda marka iyaduna waa dhib badan tahay, maxaa yeele waxyaabo badan oo waalidka markaasi ousan markaasi aan u fiicnayn ama uusan rabin ayay ku xambaaraan. Marka haddii aan la iska ilaalin, halistooda ayay iska leeyihiin. Sida hadda Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankan waa ku tegi doonaa, Ilahay uu ku sheegay saas weeye. Marka ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum ow dha Ilaahay. Aswaajtiinna, haweenkiinna, ama naagta zawjka ninkana waa la yidhaha, naagtana waa la yidhaha, ama naagta ninka zawjkeeda iyo awlaadiinna u dhah Ilaahay, kuwa cadow idiin ahaa ku jira dha, iska ilaalsha. Waa markii haddii waxa weeye dariiqa Ilaahay oo saxa ah oo wanaagsan markay kaa luminayaan, oo zawjaduna waddada xun ay kugu ridayso, ama naagta ninku wadda xun oo ku ridaayo, owlaaduna sidaasoo kale, waxa weeye cadow weeye markaas. Marka wuxuu dhahay: waamal ghulaamu, wiilkii, fa kaana abawaahu, hooyadiis iyo aabbihiis waxay ahaayeen mu'minayni, kuwa mu'miniin ah. Mu'miniin bay ahaayeen hooyadiis iyo aabbihiis. Marka hadda waxaa kaloo laga qaadanayaa dadku ayagoo mu'miniin oo wanaagsan dad xun inay dhalaayaan, oo dadka la dhalaayo inay wax kasta ay ka soo bixi karaan. Fakhashiinaa, waxaan ka cabsannow dhahay. Macnaha waxa weeye.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Khadir ogeysiiyey arrintaasu inay ka dhacaysa cunugan hadduusan dilin, oo waxaa li cunugan haddaadan dilin ayaa Ilaahay u waxyooday waalidkiisou fasahaadinaya. Marka wuxuu dhahay fakhashiinaa, waxaan ka cabsannay an yurhiqahumaa, hooyadaya aabbaha inuu ku xambaaro duqyaanan oo ku xambaaro oo ay markaasi duqyaan ay galaan, xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo ay galaan. Marka waxaa weyle canugan sida xadiiska oo saxiixo Muslimku ahay dubica kaafiran weeye, gaalnimo ayaa lagu shaabadeeyey. Walow caasha la arhaqahumaa daalika, haddou noolaa lahayne arrintaasuu ku kalifi lahay limaxabatihimaa lahu, maxaa yeele aad iyo aaday u jeclaayeen, markaasay arrintaasay ku raaci lahaayeen. Maxaa yeele maxabada marka lagu badiyo owlaadda lagu badiyo, waxaa dhici karta markaasi owlaaddii xubbigii loo qabay iyo wixii inay markaasi maaragtay ay balaayo kugu ridaan. Maxaa yeele xadiisaa wahay xubuka shaya yucmiika albasar ama yucmi albasar, shay haddaad jeclaato waxaa weeye waa ku indhatira, asagaas kaliya had ku indhala'dahay, meel kale u jeesamaysid hadduu xataa xun yahay. Saas weeye. Waxaa la abuuray isagoo majbuulan cala alkufri, gaalnimo markaasi Ilaahay uu ku shaabadeeyey. Waxaa marka mid laga istisnoodo uu noqonayaa xadiiska ay kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati. Maxaa yeele xadiiskaas caam waayo, caamatu naasaa laga wadaa, laakiin qaar oo waxaa jira markaasi fitrada aan lagu abuurin sidii ninkaan oo kaleentood. Waxaan ka baqaynow dhaha markaasi inuu markaasi arrin gaalnimo uu ku rido, maxaa yeele aad iyo aad ay u jeclaayeen markaas. Markaasuu dhahay Khadir haddane fa aradnaa, waxaan doonnow dhahay marka an yubadilahumaa ama an yubdilahumaa, alla inuu ugu bedelo, an yubdilahumaa inuu ugu bedelo rabbuhumaa rabbigoodu khayran wax ka khayr badan minhu ghulaamkan zakaatan xagga suubanaashada iyo taqwada, wa aqraba ugaga dhow ruxman xagga naxariistana. Raxmigu waxaa weeye markaasi waa biriga waalideynka baari loo noqo. Waxaa la sheegaa layidhi, Ilaahaa ku cilmi leh, arrintaas way dhacdayo gabaraa loogu bedelaa layidhi. Gabadhaasoo waxaa weeye nabi guursatay, markaasay waxay dhashayaa layidhi nabi ayay dhashay. Markaasaa Ilaahay nabigaas ummad fara badan uu Ilaahay ku hanuunshay. Taasna waxaad ka garanaysaa owlaadda gabar iyo wiil waxaa khayr badan mar walba oo waalidkiisa u khayr badan, ummaddana u khayr badan kii maaragtay saalixa. Ee wiilka hadduu faajir noqdo oo maaragtay tuug ou noqdo oo isbaariistayaal uu noqdo, dad dhacaayo oo wax dilaayo, wax kufsanaayo, kaas Ilaahay inuu adduunyada keenaa khayr badan. Maxaa yeele arlada walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxi u dhah. Waxaa weeye kaas waxaa khayr badan in Ilaahay adduunyada uu ka keeni, hadduu keenana Ilaahay uu ka dedejiyo, maadaama markaasi mujtamaca fasahaad uu ku dhexaayo. Marka wiil ah ii dhashay kaliya loo qosqoslaayo waxba tari mayso. Owlaadda in Ilaahay owlaad saalixiina uu ka dhigo saasay khayr ku leedahay. Gabadha iyo wiilkana kii saalix noqda ayaa waalidka u khayr badan. Marka sidaasaa la sheegaa, Ilaaha ku cilmi leh, nabi bay dhashay, nabiyay guursatay, nabiyay dhashay. Haddana waxaa la sheega xataa 12 nabiyay dhashaa layidhi, amba 70ay dhashay. Waa haddee ummadihii hore waxaas waa iska muxtamal. Marka hadda waxyaabahan hadda Khadir uu sameeyey oo wiilkan uu dilay ah, innamaa huwa jaarun calaa sharcihi, wax asaga sharcigiisa horena casharkeena horena soo marranay sharcigiisa wax ku soconaya waaye, laakiin annaga sharcigayna ku soco mayso oo ma bannaana qadlu sibyaan alkufaar, carruurta gaalada oo sibyaantaha in la dila ma bannaana, ilaa inay nala dagaalamaan, hub nagula dagaalamaan mooyaane, iyo haweenkaba. Maxaa yeele ayaga qaniimaday ka qayb noqdaan. Marka xataa kuwa muslimiinta iska daaye, carruurta gaalada xataa in la dila lama rabo, oo haweenka in la dila lama rabo, ilaa inay markaasi dagaal ay nagula jiraan mooyaane oo ay xarbiga ku jiraan. Waxay dhaheen culummadu walow dulica shaksun, shaksi haddii la dhaalacsiiyo masalanba calaama dulica calayhi alkhadir, waxa Khadir la dhaalacsiiyey, falaa yajuusu lahu qadlu lghilmaan. Ummaddeena ummatulmaxameda haddii masalanba shaksi la daalacsiiyo waxa la daalacsiiye Khadir inuu ilmaha dilo ma u bannaano, inuu ilmaha dilo ou yidhaahdo markaasi waxyaabahan si gaar ahaanu ogahay, horena waan uga soo warranaye, ee markaasi arrintaas shay shareecada daahirkeeda khilaafsan mujtamaca inuu ku fuliyo qof ay u bannaan tahay ma jirto. Hadduu ku fuliyana waxaa weeye waa loo qabanayaa. Khawaarijtii qaar ka mid a ayaa maaragtay Ibnu Ciyaal ayay waxay u soo direen su'aal oo waxay yidhaahdeen Khadir sow u dilay maaragtay wiilka oo saqiirka ah, ayadoo nabigu uu reebay calayhi salaatu wasalaam owlaadda kufaarta in la dilaba uu reebay, iska day markaasi owlaadda mu'miniintee. Markaasuu wuxuu u qoray baa layidhi, isagoo markaasi waxaa weeye arrintaas ka shaafinaya kulan la doodaaya, waxau dhahay markaasi in calimta min xaalil wildaani maa calimahu cilmu Muusa falaka an taqtulahum ou dhahay. Haddii aad ka og tahay ou dhahay ee carruurta maa callamahu cilmu Muusa, wixii markaasi waxa weeye Khadir ou baray Nabiyullaahi Muusa, waxaa kuu bannaanow dhahay inaad dishow dhahay. Laakiin waxau ka wadaa xaggee adigu ka ogtaa? Marka waxaad ka ogtaa lama arko. Xataa se haddii xataa wuxuu ogahay hadda markaasi waxba inaysan ayaguba ka ogeynoo haddee Dad bidcaaba Ilaahay kashfi iyo waxba siin maayo. Maxaa yeele waxaan soo marnay Nabi Muuse markuu Khadir ou ku dhahay aqatalta nafsan zaakiyatan, Khadir waa caroodaa la yidhi. Markaasuu canuga garabkiisa ayuu markaasuu garabkiisa ayuu qalayaa la yidhi oo bidixdaa. Markaasuu hilibkiiu markaasuu ka gooyey. Markaasaa waxaa ka soo baxay inay ku qoran tahay kaafirun laa yu'minu billaahi abadan, gaal weeye, Ilaahayna weligiis rumay maaya. Hilibka hoostiisa meel ah aawa qoreeday asaga. Marka waxaasuu u jeedaa waana cilmigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray, laakiin annaga hadda cilmigayna ma ahan. Culamaa'ul islaamna waxaa weeye haddii waxay yidhaahdeen haddii xataa qof oo ummatul Maxamed ahoo Ilaahay ou waxaas daalacsiiyo ma bannaana markaas inuu arrintaas oo kala sameeyo. Maxaa yeele qofka haddii xataa Ilaahay waataan shalay soo maraynay Abulxasan Ushaadali ee maaragtay hadalkii uu ka dhahay kashfiga iyo markaasi kitaabka iyo sunnada hadday iskhilaafaan in markaasi kashfiga la tuuraayo oo kitaabka iyo sunnada la qabsaayo. Maxaa yeele ayagaa Ilaahay nagu addoonsaday subxaana wa tacaala, ayagaana itibaacooda markaasaa nala faray. Marka qofkaas haddii Ilaahay wax siiyo wixiisa waa qarsanaya, laakiin inuu mujtamaca uu ku fuliyo oo markaasi daahiru shareecayna ka leexdo, markaasi shay markaasi daahirka khilaafaya markaasi uu sameeyo, waxa weeye taas ma u bannaanaahayso, waana lagula xisaabtamaya. Tii saddexaad waxau dhahay waa maljidaaru derbigow dhahay. Fa kaana waxa u ahaaday derbigaasoo iska lahay lighulaamayni laba wiil yatiimayni oo agoon ah oo filmadiinati magaalada dhexdeeda ahaaday. Waa markaasi markii hore qaryaa laga cabiray, waxaa looga cabiraya waa la xaqiraya, ahalkeedaa la xaqiraayay. Maxaa yeele markii hore qaryaa la dhiiri, maxaa yeele waxay marti qaadi waayeen Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir weeye. Haddaana magaalo ayuu ka cabirayaa, waxau markaasi u tacdiim weeye markaasoo markaan waxay shamlisaa labadan ghulaam iyo markaasi aabbahood. Magaalo markaas dhankaas haddii laga fiirsho dad fiicanaa jooga, maxaa yeele magaaladu sideedaba waxay sharaf ku yeelataa ummadda ku nool. Magaalada hadday ummadda ku nool dad khariban oo ahlulmacaasi ay yihiin, magaalo xaqiran oon sharaf lahayn weeye. Haddii magaalada markaasi tuulo yarbaha iska ahaatee dad wanaagsan oo saalixiina ay ku nool yihiinne, magaalo sharaf lahay noqonaysaa. Maxaa yeele culimmadu waxay yidhahaan yatasharafu shayu bisharafi mawduuci. Waa maljidaaru derbiga ayuu dhahay. Fa kaana waxa u ahaaday derbigaasu lighulaamayni laba wiil yatiimayni oo agoon ah oo filmadiinati magaalada dhexdeed ahaaday. Wa kaana waxaana ahaaday taxtahu ayuu dhahay derbigaas hoosiisa kansun kayd, maal oo ku duugan oo dahab iyo fidlo iska leh oo lahumaa labada wiil oo agoontaa u sugnaaday iska leeyihiin. Wa kaana abuuhumaa labadan wiiloo agoontaa aabbahoodna wuxuu ahay saalixan nin suubanoo saalixa u ahay. Fa xufidaa bisilaaxihi, saalixnimadii aabbahood ayaa lagu dhowraa haw dhahay naftooda iyo maalkoodaw dhahay. Fa araada rabbuka rabbigaagu waxau doonow dhahay marka an yabluqaa inay gaaraan wiilashaanu ashuddahumaa kamaalkooda ay gaaraan oo wayastakhrijaa ay la soo baxaan kanzahumaa kaydkooda ay la soo baxaan. Waana raxmatan naxariis daraaddeeda oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaatow dhahay. Wamaa facaltu can amriyow dhahay daalika. Marka waxau dhahay derbigaanu labadaas wiilaa iska lahu dhahay oo agoontaa oo magaalada jooga. Wa kaana waxaana ahaaday taxtahu hoostiisa kansun kaydow dhahay, maalun madfuunun weeye, maal ku duugan oo dahab iyo fidlo ah oo lahumaa labada wiil u sugnaaday. Wa kaana abuuhumaa aabbahoodna waxau ahayow dhahay saalixan nin suubanoo saalixu ahay. Kansigan waxaa la sheegay dahab iyo fidlo ayuu ahay, laakiin aqwaal badanaa jirto. Qaar culimmada waxay yidhahdeen maya, cilmiyou ahay oo suxuf warqado oo meesha ku duugan ugu jiray. Maxaa yeele cilmiga laftirkiisu waxaa waaye waxayba culummadu yidhahdeen khayrulkunuusi kansulcilmi, wax kunuusahoo qofka meel ugu jira oo kayd u ah cilmigaa ugu khayr badan. Qaar culummada waxay sheegeen maya, loox oo dahaba ayuu ahay oo markaasi labada dhinac ou looxaasu ka kooban yahay. Waxaa ku qoray qayb bismi illaahi raxmaan raxiim, cajibtu liman yu'minu bilqadari kayfa yaxzanu. Waxaan la yaabay qof qadarka Ilaahay rumaysan see u murgaaya. Cajibtu liman yu'minu birisqi, qof risqiga Ilaahay inuu siinayo Alla raasiq yahay rumaysanne waxaan la yaabay kayfa yadcabu, sow waxuu isu dhibaaya, risqigiisa waa maktuube. Cajibtu liman yu'minu bilmowt, waxaan la yaabana qof mowd yaqiiniyey kayfa yafraxu, see u farxaya. Mowd qofuu kusoo socdee faraxsan waa sidee. Cajibtu liman yu'minu bilxisaabi, waxaan la yaaba qof xisaab rumaysan kayfa yakfulu, sow qaafil u noqonaya. Cajibtu liman yacrifu dunyaa wa taqallubihaa kayfa yadma'inu ilayha, waxaan la yaabay qof adduunyo garanaaya iyo gadgadoonkeeda marba xaalad ay noqonayso see markaas ugu nagaanaya. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ayaa dhinac ku qoreed. Dhanka kale waxaa ku qoreedaa layidhi ana allaahu laa ilaaha ilaa ana waxdii laa shariika lii khalaqtu lkhayra washara faduuba liman khalaqtuhu lilkhayri wa ajraytuhu calaa yadayhi walweylu liman Khalaqtuhu lishari wa ajraytuhu calaa yadayh. Tawxiidkaas bacdigiisa Ilaahay xadiisulqudsi camal ahaan weeye, khayrka ayaan abuuray iyo sharta. Dhiib waxuu u sugnaaday qofkan waxaa weeye khayrka u abuuray oo haddana khayrka gacmihiisa ku socodsiiyey. Halaag iyo hoogna waxuu u sugnaaday qofaan shar u abuuray oon gacanteeda ku socodsiiyey oo sharta ka shaqayhaysa. Ilaaha ku cilmila, laakiin waxaa weeye dadkii uun maaragtay taariikhihii iyo markaasi soo wax soo qoray saasay maaragtay sheegeen, laakiin haddana wax xadiis oo saxiixana maaha. Laakiin hadda Ilahay wuxuu noo sheegayaa in marka meesha uun kayd uu ku jiro, kanzun lahumaa ayuu dhahay Ilaahay. Haddana wuxuu dhahay wa kaana abuuhumaa, aabbahood wuxuu ahay saalixan, nin suuban. Aabbahood mubaasharatan u ahayaa layidhi, oo aabbihii dhalow ahayaa layidhi, amase waxa weeye waa aabbihii oo todobaadaa layidhi markay abtirsadaan jadkooda saabica weeye. Qaar waa midka tobanaad, Ilaaha ku cilmi leh. Waxaana la dhihi jiraa layidhi maaragtay Kaashxa aa la dhihi jiray, hooyadoodna waxaa la dhihi jiray Danya. Marka xadiis daliil waxaa ku sugan aayaddan ah anna taqwa alusuuli tanfacu alfuruuc. Dadka usuusha taqwadooda furuucda waa anfacaysaa, dadka usuusha shartooduna furuucdooda waa dhibaysaa. Waa meesha culummadu yidhaahdaan karaamatul aabbaa'i kansul owlaadi, meesha laga qaatay halkan waayo. Aabba'da karaamadooda owlaadda kansigooda waa kayd u yaalla. Waxaa la og yahay oo muqarar ah waalidku hadduu xumaan uu sameeyo oo cuquubooyin iyo wax badan iyo mashaakil iyo dhibaato iyo wax badan uu galo oo dunuub ah, dunuubtaas waxa weeye furuucdiisa dambo dhibaatay u geysaysaa, owlaadiisa ayay dhibaysaa, oo waxyaabahaas markaas inay dhibaata ka soo gaarto oo cadaab uu ugagu dhaco oo waxyaabo badan oo cuquubaad ay ku dhacaan oo waxyaabo badan ay ku dhacaan waa imaa karaysaa. Marka in waalidku uu isxakameeyo oo wanaagga ku dadaalo, silaaxa uu ku dadaalo, hadduu wax wanaagsan sameeyene oo maaragtay wanaag uu ka shaqay jirane, wanaaggaas owlaadiisa u gaaraya. Laakiin bilcagsi ma aanu, owlaaddu hadday iyadu xumaan samayso, xumaantaas waalidka waxba ka gaari maayaan, waxba ka gaari maa, cuquuba ka soo gaari maayo. Laakiin dadka hadda Soomaalidu yidhahaan dadkan waa habaaran yihiin, waxa weeye markaasi waa dhici kartaa dadka macnaha dad aabbaa'doodii ay waxyan soo galeen oy amba dad soo laayeen amba dad soo dhaceen amay dembi waxyaabo badanoo xuxun ku kici jireen amay maaragtay kabaa'irku ku kici jireen, zinada iyo balaayada, in markaas hadda owlaadoodii markaasi ay arrintaas ay u saraayeysaa suurtagala. Marka waxau dhahay wayastakhrijaa, ay la soo baxaan, kanzahumaa, kaydkooda. Fa araada rabbuka, rabbigaagu waxau doonow dhahay, waxa hadda uu samaynaayo wax Ilaahay doona waaye, an yabluqaa, inay gaaraan, ashuddahumaa, kamaalkooda. Wayastakhrijaa, ay lasoo baxaan, kanzahumaa, kaydkooda, raxmata, naxariis daraaddeed oo min rabbika, xagga rabbigaa ka ahaat. Wamaa facaltuhu, anigu mana falinow dhahay, can amrii, amarkaygow dhahay, daalika oo kaas ah, bal waxa weeye markaasi biilhaamin min Allaahi. Wuxuu hadda marka Khadir uu leeyahay waxaan sameeyhaye arrin aniga markaas aan iska samaysay, jeebkayga maaha. Doontii la dilaacinayay, wiilkii la dilaayey, derbigii la istaajinaayey, wamaa facaltuhu, anigu ma falinow dha intaa lasoo sheegay, can amrii, amarkayga ay ikhtiyaarkayga waaye, bal biilhaamin min Allaahi, ilhaam Ilaahay xaggiisa ka yimid waaye. Daalika kaasune ta'wiilu maa shay tacbiirkiisa weeye, lam tasdic aadan karin Muusow caleyhi korkiisa sabran, sabr aadan karin, waxaad ku sabri weysay intaas ayay ahaayeen. Marka hadda wixii waa ku sabri weysay haddaan kuu bayaaniyey, sow arrin saxa ma ahan weye? Haa wey. Marka waa yarna waa ugu laaban doonaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.